Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin. Aniga iyo walaalaha istaba ordayna kula gaariga saaran la maanta qoraxda jirta darteed, kuleel jira dartiis. Haddaan idin dhaho ubaxaas yar oo ila soo siiyey wuu qalalay. Marka halkan shidaal walaashay ku shubaysaa, waxay tiri shidaal aan ku shubaa maanta, walaashay ayaa noo jaban aan ku dhaha aniga iyo walaalahay kale, ma fahanteen? Kadib waa kan walaal, bal ka warrama wejigayga saan u eegayaan idin leeyahay. Ka waran kuwaas? Waxaa la waryaa iyo salaama dadka salaam, waxay leeyihiin haa, waa salaan oo ka qaadnay, ma fahanta? Kuleel darteedan dhex fadhin lanahay gaariga, ma fahanteen? Asoo AC-gii wixii o dhan noo daarayaan ku dhaha, haddana la dhididaya. Ka warrama haddaa makeup ama wax marsan lahaa, ka warrama asoo kama dari lahayn aan taagna asxaabey. Walaashayna wata halkaas shidaal ku shubaysa iyadoo gafuurka taagaysa. Allah madow badniya, maasha Allah, ma fahanteen? Bali cadayaan leeyahay qorax. Kadib shidaalka kusoo shubana, waa soo baxnay, magaaladana kasoo tagnay. Alla qoraxda jirta, qorax maa la dhihi kara, tan cadaabay ahayd shalay, ma fahanteen? Codkana maanta saara gabar fiican soo meehi, mashquula noqday. Ubaxaas arkaysan wuu qalalaa wallahi. Waxaa ku dhahay 10 daqiiqa halkaa ma saarnaana, wuxuu noqonayaa qorigu noqona aada u qalalaya fata qorax darteed. Wadadii soos qabanay kuleelka dartiis. Kadib meesha imaanay, walaashay waxay rabtay inay sariir gadato, anigana waxaan dhahay bal dukaanka kuu raaca, waa soo fiirfiirsanaa. Mar kadibna maqaaxiyo waxaas iska sii aadaadayna, maanta waqtiga isla qaadanayna dhahnay. Meesha ikeeyaan soo galnay, waa kanaan taagnaa. Hayayay, waxaan taagnaa ilmahayga sariirtan ma u gadaa? Waxaan dhahay sariirta hadda gadid maxaa ku falaysaa? Guri weynaaba degantahay, sariiro way haystaan. Armaajadana fiiriyo, xogaa qaali waa. Waxaan isdhahay markii lasoo jibiyo gaad ilma adeerayaal tan igu dhici doonto, bal fiiriya. Halkan aan jikada fiirfiirina, walaalkayga yar wuxuu leeyahay abaayo jikadan qurux badanaa, intaan oo dhan ma ii sameynaya haddaan guri tago. Nimankan waxay ku sugi la-ayeen intay 18 ka buuxinaya, sugi la-ayeen guur maanta qolkan yar kab. Marka walaashay sariir anfacday soo weysay, tan aniga ila dabooqtay, ma fahantay? Kadib waxaan imaan meesha geedaa. Walaalayaaloo, hal mid aan dhib qabaa, geed si loo abuuro ma aqaan. Haddaan keensado gurigu waa iga qalalaa. Bal dadka geedaha abuuro, geedaha bixiyo, maxaad ku sameysin? Bal ii sheega. Geed lugta taagaya arkaa. Kadib meesha waxaan soo galnay alaabaha celiska la keeno. Walaashaa xitaa bal saraan kasii fiirsanaana keena, meeshaas sii galgalayna, waa fiirfiirinayna keen. Ilaahay amarka, anoo meesha soo gala waxaan arkay bahal armaajo ah oo hadee $200 joogtay ayaa waxaa laga soo dhigay $130 miyaa mise $120 miyaa, ma aqa, waxaasaa laga soo dhigay, ma fahamteen? Waxaan dhahay tanaa la boodayaan dhahay aniga bakhaylnimo bakhaylnimo meel xun ka dhigan. Kadib armaajadana arkay, naagti waxay dhihi doonta dhegeyso, maanoo $100 ku gadaan dhahay, ma 100 kale kusii daraa igu keenaysa? Waa mahadsantiina dhameesheeda iga taal. Kadib maqaaxiya imaana, la qoraxda jirta dadka biyo isku daldala, xitaa intay wax gadgadayeen gabadhaas ay wax gadaysa waa sug waayaan kudha baaldi biyo igu tagtay. Walaashay calaacalaysa halkaa fadhida ka fiitada way haynaysa calaale, anibaa maanta iisoo dhigatay kulaa xoolayga aniga idaas ku haysa. Kadib cuntadii ana loo keenay, cabar markaa kaftanay haddaa ku daa cuntadaasaa kuri wax yaraa laga cuncunay, ma fahanteen? Cuntadii ana loo keenay, waxay qudaar ahayd ana loo keenay, xalay cunteeya walaalayaalow, bal gaajo iska biiyay tiri. Aniga maanta waa jabanahay, iska dhib mala, waa loo dulqaadanaya, maalintiina imaanaya taaginta. Waxaan ku dhahay isug, ani maalinteena imaanaysa iska dulqaada. Maadaama aniga walaalahay maasha Allah dad isku xiranaa nahay, qofka maalintiisu macsuuma la ismacsuuma, ma fahantay? Ha ii dhaafee, dadku waa badan yihiin, waa badanahay, laakiin dad kale intana Snapchatka duuba. Kadib waxaa imaana meesha jalaatada casar markay noqoto, qoraxda waa soo yar qabowda beeti kaalay, haddana sii qaboojiye kaale jalaato soo cuna. Matib hadda hadaan idin dhaho halkaas waaba 6dii mise 5tii galabnimo inay aheeda umaleynay. Saa arkaysan qoraxdana weli dhakada inaga saarantay, ma fahanteen? Hadda maanta shalay waxaan ku waa gubanay shalaya, maantana way kasii daran tahay, ma fahanteen? Kadib jalaatada waxay tiri qof walba dooqiisu qaatay. Halkan aan jalaatada ag farfadhina waxaan taagnaayeen ma nolosha sameeyey keenaya soo qabta. Tan waxay leedahay anaa yiri kaamiradeeda iga leexi. Kadib meel yaraa Snapchat ka qaadaan idin sii duubay nimankaasi naagaas halkaas sii socda maaragtay way la dhashteen. Kadib waxaa hawsha markaasoo dhan gurigii hooya imaanay, hiiska soo raacnay. Aniga alaabtaasan gacanta ku wada basan soo gatay, ayagana bacda gacanta waxay ku wadaan ay soo gateen, ma fahantay? Dukaanka weyna kasoo iibsanay. Kadib lama huraan waa cawlka jilaama maqli jirteen, baskeygan kusoo dhacay, maadaama iyada dugsi ay lahayd ay iwadi kareen. Waxaan ku dhahaa baskeyga kusoo dhacay, iga tag. Haddaba waxaa lagu garanaa xafaayada iyo adduunyo iyo waxaan soo aruursadaan ku dhaha, fahantay? Baskeyga lama huraan waa cawlka jiilaan aan taagnaa.
Intaan faqri ka baxaayo baskayga i hora aan kadib guriga imaana kuleel anayaalkana biyo isku furaan ku dhaw. War galaas waa toosin waay, biyo isku furaan ku dhahaye. Xaaji dhakaal walaale cunto cun. Waxaan dhahay aniga maya, sariirtaas ay taqaanaan. Macsalaama, good night aan taaganahay, ilmaadeeryaalo, macsalaama aan taaganahay, fahanteen? Hadda asxaabta, hadda inta ila soo gaartay, soo dhawoow. Hadda like, share-ka, comment-iga ha iga hilmaamin aan taagnaa. Qolkan busta halka la saarana ha u maleynin, qoraxa darteeda iska saaray. War wax walba saaraan ku dhaw, iftiinkaas waa necano, iftiin kuma seexan karin, fahanteen? Mugdi indhaha faraha la iska gelinaya, laakiin mugdi iimay noqon. Halaas waa igu filantaa taagantaa. Soo dhaw.